بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waxaan halkan u fadhinaa insha Allah waa su-aalo aan weydii doono Sheekh Maxamuud Abu Dalxa xafidahullah, su-aalahaasoo kasoo haray mu'tamarkii lagu qabtay dalkan Finland, caasimadiisa Helsinki, mu'tamarkii dhacay 2023-da. Su-aalahani waxay kasoo hareen mu'tamarkii, qeybna waxaa ka jawaabay Doctor Cabdiweli, Ilaahay ha xifdiyo. Qeybtan kale insha Allah waxaa nooga jawaabi doonaa Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: caafimaadka ayaan ka shaqeeyaa, haddaan nin taabto anigoo gloves qaba, weysada miyay iga jabaysaa? Qeybta kalena waxay leedahay: meydka haddaan taabto iyo meydka haddaan taabto.
Bismi illah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacdu. Aniga oo qofkaas waa qof dhakhtar ah. Qofka dhakhtarka ana sidiisa waxa u bannaan waxaan u bannaanayn qofka aan dhakhtarka ahayn. Saa daraaddeed qofka way u bannaan tahay qofkan uu dhakhtarin hayo inuu taabto, way u bannaan tahay, ama gloves ha qabo ama gloves yuusan qabin, marba hadduu mawduucu la xidhiidho ama uu ku tacalluqo maxaa la yidhaahdaa caafimaad. Qeybta labaad, meyd haddii aad dhaqdo, culimmadu qeyb baa yidhi waad qabaysanaysaa, qeybna waxay yidhaahdeen waad weysaysanaysaa. Si kastaba ha noqoto ee ma aha shay waajib ku ah. Kii intuu meyd dhaqa qabaystana jazaahu Allahu khayran, kii weysaystana way ku filaan doontaa biidn illahi subxaana wa tacala. Hadduu samaynina wax dhibaataa male.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Su-aasha labaad waxay sheekh ku leedahay: agoon yaryar ma la qaybin karaa dhaxalkooda?
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacdu. Agoonta xoolahooda in la ilaaliyo waa waajib weeye. Wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr. In caruurta xoolahooda la ilaaliyo oo qofka mas-uulka ka uu ilaaliyo horta waa waajib. Haddii la qaybiyana waa la awoodi karaa oo ayagoo yaryar la qaybiyo, qof walba asagoo qeybtiisa la ogyahay loo ilaaliyo. Haddii intii ayagoo isku dhex jira loo ilaaliyo oo loo dhaqaaleeyo oo businessyo loo geliyo, la hubo khasaaradoodu inay aada u yar tahay, kadibna markay waaweynaadaan oo qaan gaadhaan loo qaybiyo, intana waa la awoodi karaa, laakiin wax dhibaato a male. Ayagoo yaryar intii loo qaybiyo, qof walba qismigiisa isagoo la ogyahay in loo ilaaliyo oo loo barbaariyo oo loo badiyo oo loogu bic mushtaro, labadu way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekh, su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: sujuud sahwiga ma salaada ka hor miyaa mase waa salaada kadib?
Labaduba way soo arooreen. Adilada ku soo aroortay ee axaadiidta ficilka nabiga sala alla alay salam way dhacday, qeybna inuu sujuuday salaada markuu ka baxay kadib, marna inuu sujuuday salaada asagoo ku jira. Madaahibta iyo culummaduna way isku khilaafeen. Madhabka Shaaficiga markaanu ka soo qaadno oo aan ku gaabsan doono biidn illahi subxaanahu wa tacaala, asagu maadaama Soomaalidu inta badan ay madhabka u badan yihiin, qabla salaad buu ka dhigay kulligii, wuxuuna daliil ooga dhigay oo xujo ooga dhigay wixii nusqaamay. Waxaa la rabaa adigoo salaada ku jira inaad kabta yacni haddaabad salaadii ka baxday maxaabad kabaysaa ayuu yidhi, maadaama sujuudu sahwigu uu yahay wixii ku dhaafay ee kaa khaldamay wixii. Laakiin waxaa baraarujin mudan, shayga kaa khaldamay hadduu rugni yahay waa inaad rugnigii la imaato. Hadduu waajib yahayna, oo mathalan sida atixiyaadka dhaxo oo kale iyo wix lamida hadduu yahayna, cala alaqal isagii lama imaanaysid, laakiin sujuudu sahwiga unbaad ku kabaysaa. Hadduu rugni aad ka tagtayna, rugnigii markaad la timaado kadib ayaa sujuudu sahwiga ku kabaysaa. Marka waa masalo ma horaa laga dhigayaa mise dib, wax dhibaato a male, sida uu Imaamu Nawawi raximah llahu tacala majmuuciisa uu kusoo guurinayo, uu leeyahay tanna waa la qaadan karaa, tanna waa la qaadan karaa, laakiin madhabka Shaaficiga ah sidiisa xooga badan ee asalka ah kulli waa qabla assalaam, intaan salaada laga bixin.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Su-aasha kale sheekh waxay ku leedahay, waa qof malaha gacanta ka jaban. Wuxuu yidhi: gacantan ka jabanahay, lugahana ma dhaqi karo, haddaan biyo ku shubo lugaha ma ansaxaysaa weysada, buu yidhi.
Haddee fattaqu llaha ma statactum buu Alla yidhi. Haddaabad mar aadan meeshiila gaari karin, cid kuu dhaqda adigana aynan jirin, ina waa laguu dhaqi karaaye, haddaad haysato cid kuu dhaqda, alxamdulilah, waa inaad heshaa.
Haddii kalena fattaqu llaha ma statactum. Laakiin talaan ku siin lahaa, waxaan ku siin lahaa inaad gashato iskaashaha ama iskaasho adag, hal xaboo adag ama laba xabo inaad gashato, kadibna adigoo aada weysaysato marka hore intaada gashanin. Markaad weysaysato kadibna aada gashato, waxay kuu dhib yaraynaysaa markaad weysaysanayso inaad masaxdo, maadaama oo aadan aadan dhaqi karin. Laakiin si kastaba noqotee, hubso inay biyihii wada gaadheen intii waajibka ahayd in la dhaqo, waana inta lugta anqowga loo yaqaano, wax yar aad ka korreysiiso, min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajib. Shayga waajibka ah dhaqitaankiisa ma dhammaystiri kartid ilaa inaad wax ku darto ma ahane. Waa qaacido muhiima. Marka adigoo intaa ka korreysiinaya, hubso inaad mataqaanaa kulli jirkaaga lugta inta hoose oo dhan inuu gaadhay. Haddaad sidaa u habsato, wax najaaso oo ku taallana ayna jirin, insha Allah way kugu filaani doontaa biidn illahi subxana wa tacaala.
Sheekh, su-aashan kale waxay ku leedahay, walaalkay oo faqiira zakada ma siin karaa?
Culummadu waxay ka hadlaan walaalkaa oo faqiira, adiga nafaqadaadu ma ku waajibaysaa sharcan? Haddii la yidhaahdo nafaqadaadu way ku waajibaysaa, qof ay nafaqadaadu ku waajibtay lama siiyo. Laakiin siday culummadu u badan yihiin, maya, waad siin kartaa. Maxaa yeelay dadka ay nafaqadaadu ku waajibayso, ay ku waajibaysa ma ahe, dadkaas kaluu ku darmanhayaa. Saa daraaddeed waad siin kartaa walaalka zakada. Haddiise nafaqa la yidhaahdo inay kugu waajibayso sharcan, dee ma siin kartid, biilkiisaa waajib kugu ah. Qofkaad biilkiisa waajib uu kugu yahayna dee sadaqa ma siin kartid oo zake kuma bixin kartid. Marka waad siin kartaa biidn illahi subxaana wa tacaala.
Sheekh, su-aashan kale waxay ku leedahay, jazaaka Allahu khayran, siday bay iskaga ilaalin karaan dhalinyarada shahwada iyo shubahaadka?
Shahwada guur xalaalay iskaga ilaalin karaan. Yaqulu sala allahu alay wasalam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Wa dhalinyaroy, haddaabaad guursan kartaan. Baa-ada culummadu qaar waxay dhahaan kelimada baa-ada waxaa laga wadaa mihir ma bixin kartaa oo ma haysataa awooddii aad mihirka ku bixin lahayd. Qaar waxay dhahaan awooddii galmo ma awoodi kartaa. Mid kastaba adugu ku fasire. Waxa la iskaga ilaalin karo shahwada waa guurka xalaasha ah. Soonkaa la iskaga ilaalin karaa, siduu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: faman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodi karin marka ha soomo. Marka qofka inuu dadaalo oo ijtihaad sameeyo oo juhdi bixiyo oo keligii uusan guri degin ee qolka jiifka xataa lala seexdo oo rufqa saalixa iyo saaxiibo wanaagsan uu samaysto, waxaasoo dhan waa waxa lagaga badbaadi karo. Sida asalka ana waxaa weeyaan qofka awoodi kara inuu guursado inuu guuro. Amaa shubuhaadka, cilmiga barashadiisa, caqiidada toosan, toosinta cibaadada, inaad laasimto masaajidada, xalaqaadka cilmiga inaan lagaa waayin, inaad tadqiifkaaga, thaqaafadaada aad kor u qaaddo, xaqa iyo baatilka aad kala caddayso, aad kala ay kuu kala caddaadaan, taas ayaa lagaga bixi karaa shubhada. Shahwadana taasaa lagaga bixi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Su-aashan kale, sheekh, waxay ku leedahay, gabar baan ahay dhakhtarada ah, miyaan daaweyn karaa ragga?
Horey baan oga soo jawaabnay. Asalku qofku markuu dhakhtar yahay, haddaad haddee dumar aad heli karto oo adiga caafimaadkaaga meel uun dee malaha dowlad muslim ee gabadha ka sheekeynaysaa oo intay rag iyo dumar la kala soocay la yidhi takhasusaadkaana ragga iskale, takhasusaadkaana dumarka iskale. Si kastaba ha noqotee, qofku hadduuba mar dhakhtar yahay, cilmigan uu soo bartay caafimaadka ah uu ku daaweyn karaa rag iyo dumarba. Laakiin haddiiba Ilaahay ku geeyo meel aad dumar bese daaweyn karto, waxa weeyaan shayga ugu qiimaha badan weeye. Wa ilaa rag iyo dumar bay kuu bannaantay inaad daaweyso. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. In sha Allah waxaa weeye su-aalihii halkaas inoogu egyihiin, waana sheekhana waa u mahad celinaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiik, Ilahay ku barakeeye subxana wa tacaala. Ilahayna subxana wa tacaala fi miisaani xasanaatika ha kuu saaro jawaabahaad su-aalaha nooga jawaabtay. Baaraka Allahu fiik.
Reer Helsinki aad baan ugu mahad celinayaa, idaarada masjidkan Basila, dhalinyaradii ka shaqaynaysay, haweenkii sharafta lahaa ee ka shaqaynayay, gabdhihii qiimaha badnaa ee wakhtiga badan ku bixinayay, anigoon kala reebaynin rag iyo dumar, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole. Aad iyo aad walaalkeen Maxamed oo cameraman oo tan iyo maalintii mutamarku bilowday intaa taagan. Su-aalahan in laga jawaabo waxaa keensaday, siduu sheekhuba hore u sheegay, su-aalo laga gaari waayey in laga jawaabo ayaa waxaan jeclaysanay, masjidkuna jeclaaday, markaskuna uu soo diyaariyey in walaalihii loo faa'iideeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Allahana nagu anfaco wixii aad culummada ka faa'idaysteen. Aad baad umahadsantahay adiga, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik.